Inaad noqoto shaqsi hami leh oo han leh, sidoo kalena hiigsi iyo hiraal leh, waa wax laga maarmaan u ah noloshaada. Tani waa warbixin kooban oo aan kaga diyaarinay laacibka kooxda Jaalayaasha Elman ee Cumar Axmed Xasan, kaas oo ka mid ah waryahanada cajiibka ahaa ee wejiga labaad ee horyaalka ka soo muuqday kulamadii laga ciyaaray. Cumar oo inta badan xirfadiisa kubadda cagta kusoo qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Finland, ayaa ugu dambeyn usoo jeestay inuu xirfadiisa ciyaareed ku horumariyo dalkiisa hooye ee Soomaaliya. Laacibkan oo mustaqbal iyo fafaalo buuxda ka leh kubadda cagta ayaa xirfadiisa ciyaareed kasoo bilaabay isagoo 11 sano jir ah kooxda VBS FC. Sidoo kale Cumar ayaa u soo ciyaaray kooxaha Kisto FC, sidoo kale Bahu FC oo ka dhisan dalka Finland. Xidig weliba oo ciyaaro kubadda cagta ayaa u dagaalama xaqiijinta yoolkiisa. Cumar Axmed Xasan waxa uu doonayaa inuu mar uun xirto maaliyadda xulka qarankeena Soomaaliya, isagoo juhdi iyo dadaal fara badan geliya sidii u horumarin lahaa xirfadiisa kubadda cagta. Marka aad fiiriso bandhigii uu ka sameeyey kooxdiisa Elman, kulamadii uu kasoo muuqday iyo sida uu ugu dadaalayo tababarada ay sameeyaan kooxda Jaalayaasha Elman, durbaba waxaa kuu muuqanaysa in laacibkan riyadiisa iyo rajadiisa ciyaareed ay tahay mid uu ka guulgaari karo. Cabdulaahi Yuusuf Cusmaan Xaajow, kabtanka labaad ee kooxda Jaalayaasha Elman, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac oo lagu naaneyso Joma, oo ah goolhaye ka tirsan kooxda Jaalayaasha, waa saaxiibada ugu dhow ee Cumar ku leeyahay kooxda Elman. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya Cumar iyo siday u arkaan xirfadiisa ciyaareed.
Cumar waa nin fiican oo wanaagsan oo saaxiib fiican ah. Wallaahi markuu tiimkan ku oo imaanayay, koley ani isi saas maba isku naqaanin. Qofka hadduu dabeecadiisa ay fiican tahay, waxaa ku baranaya si dhaqsi ah. Cumar waxaan ku bartay si dhaqsi ah aan ku bartay, waana nin fiican oo dabeecad wanaagsan. Haddii la fiiriyana kubaddiisana waa kubad maasha Allah oo hore u socod ah oo mustaqbal leh, waa ciyaaryahan mustaqbal leh Cumar. Wallaahi ani bandhigaas oo sameynaya, ani ninka soo dhiirigeliya ay saaxiibkayga Cumar. Wallaahi marka ani isku xaafadaan ahnay, xaafadiisa wax yar waa iiga shaqeysaa, laakiin mar walba is soo raacnaa, waa isla imaanaa almiintada. Wallaahi marka bajaajka isla saaranaa soo socono, waa dhiirigeliyaa. Waxaan dhahaa jaaniskaaga waa heli Cumar, kooxdan koox weyn waaye, jaanis u maalin waa kuu soo baxaa, maalinta jaaniskaaga kuu soo baxo dadka adaa isbari doontayaan dhahay. Kubadda cagta waxaa waaye jaanis waaye, jaanis mar hadduu kusoo maro oo jaaniskaaga ka faa'iidaysatay, dadweynaha ku fiirsanayo kubaddaadii la riyaaqayaan, way kaa helayaan. Hadda Cumar waa aragtay, la kulmo dheeli, hal gooloo dhaliyey. Xataa maalinta goolka oo dhaliyey saaxiibkay waa iisoo orday, waa u hambaliyey goolkiisii. Wallahi Cumar waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican.
Cumar waa ciyaaryahan markii laga soo tago dhanka shaqada ah si fiican isku kaseeno oo boos walaaleed igu jiro. Mar fogna ma isbaran. Cumar waxaa isbaranay Ramadaanka kadib, Kenya ku maqnaa, asina markaasoo Finland ka imaaday. Maalintii koowaad aalmintada imaanayna markaas isbaranay. Markaas kadibna sheekada saaxiibtinimo ma ahayn, walaaltinimo ahayd. Qaab ahaanta Cumar uu kasaayay dhanka shakhsiyan waa qof fiican, dhanka banoonigana waa ciyaaryahan fiican. Hadda kulmaanta ugu dambeyso, maadaama aad nooga jiifto, markuu garoonka macalinka bedel ku keeno, shaqadiisa waa laga arkaa, wax soo bandhigiisa aad iyo aad u fiican yahay. Kulanka daraadna maasha Allah gool fiican oo noo dhaliyay, anagoo u baahan guul. Waxaa u rajeynaa horumar fiican iyo guulal qurux badan. Waxaana ugu sii rajeynaa inuu ka mid noqdo ciyaartooyda markasta yaraaca xulka qaranka Soomaaliya markaa mataleen dhammaanteen anagoo Elman ka wada socona insha Allah.
Geesinimadu ma ahan inaadan cabsan, ee geesinimadu ayaa ah inaysan cabsidaada ku joojin. Waa kan Cumar Axmed Xasan oo ka sheekeynaya halka uu ka soo bilaabay xirfadiisa kubadda cagta iyo shakhsiyaadkii ku dhiirigeliyey inuu noqdo xirfadle kubadda cagta ah.
Run ahaantii banooniga waxaa ka bilaabay naadi la yiraahdo VPS oo ka mid ah dalka Finland. Waxaan ku biiray naadigaas anigoo jiro 9 sano meelahaas camal anigoo jira ku bilaabay. Waxaana ka mid ahay juniorka kooxda, aan u dheeli jiray ilaa da'deedu markay ahayd 19. Kadib aan galay Division 3 ka dheelay wadanka Finland, iyo sanadka ku xigana waxaa usoo baxnay Division 2 ka dheelnay. So alxamdulilah, run ahaantii meeshaan horta waxaa mahad weyn ugu celinayaa walaalahey oo mar walba ay garab taagnaayeen, hooyadii aabahey sidoo kale maalin walba ay garab taagnaayeen, ha ahaato anoo injir ah, anoo ahaato anoo caafimaad qabo. Alxamdulilah, meeshaan aad ugu mahad celinayaa. Run ahaantii xaalado adag baa soo maray, alxamdulilah hadda aad baan ugu kabsaday. Iyo sida la ogyahabo, wadan oo markaad joogtid oo wadankaaga ahayn, so wax yar waa kugu adkaanay banooni ahaan haddii la dhaho, sida adi oo wadankaaga lagaaga jecel yahay lagagama jeclaanayo.
So saas darteed baa igu dhalisay inaa imaado wadankeyga aa ka dheelo horyaalka Soomaaliya. Farqi adi saas oo la dhihi karo ma u dhexeeyo. Banooni waa banooni, waa halka luuqadda oo adduunkan oo si fiican laiskugu fahmayo waaye. Adi wax yar oo maybe way jirtaa oo la dhahayo positionka haddii la dhahayo iyo orodka haddii la dhahayo kale ba sida kale ahaan wax adi saas ay u kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Alxamdulilah, hadda ani xitaa aad hadda ula qabsaday. Marka imaanaya hadda isku mid miyi, because corona aana jiray waqtiga aan imaanaya, lockdown iyo waxaas ku jirnay 4 bil camal almiito maana sameynin. Alxamdulilah, macalimiinteeda aaday soo garab qabteen oo mar walba i garab taagnaayeen, habeenii maalinba ha ahaato, oo si fiican kooxdan igu soo dhaweeyeen.
Farxadda qoyskaaga lagama abuuro hanti, balse waxaa laga abuuraa kalsooni buuxda. Aabbaha dhalay xiddigan oo lagu magacaabo Axmed Xasan Maxamed oo aan ku booqanay hoygiisa ayaa inooga waramay Cumar sida uu u jeclaa yaraantiisa kubadda cagta iyo waxyaabaha ku qasbay in isaga uu ku dhiirigeliyo xirfadda tani.
Cumar wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel kubadda cagta yaraantiisii, sidaa darteed kuna haminayay inuu ka gaaro meel wanaagsan inuu ka gaaro. Markaan aragnay inuu, ma arkeysaa, aada u jecel yahay xagga, ma arkeysaa, cayaaraha sida kubadda cagta oo aada u jeclaa, wuxuu bilaabay aan ku bilaabnay, ma arkeysaa, inaan ku dhiirigelino kubadda cagta. Adiga 9 jir markuu ahaa ayaan, ma arkeysaa, ku dhiirigelinay inaan, ma arkeysaa, la tashiyo badan aan la sameyno si uu, ma arkeysaa, meelo wanaagsan oo ka wanaagsan meeshuu hadda uu ku cayaarayo ama garoono wanaagsan aan u raadino, xataa hanagu dheeraato ha naqato. Waxaan aragnay anagoo geynayno garoon dhan kilomitirkiisi 8 kilomitr meelahaas inaan inta geeyo oon sugo ilaa ay cayaarta kasoo dhamaato, oon haddana mar kale haddana soo celiyo.
Noloshu waa isbedelo dabiici ah oo iyaga iswata. Runta u ogolow inay run kuu ahaato. Lahaanshiyaha saaxiib ku dhiirigeliya waa mid ku sii horseedi karta tallaabo kalo horumarineed. Kani waa Cabdisalaan Muxudiin Cumar oo in muddo ah ay saaxiibo yihiin Cumar Axmed Xasan. Waxa aynu wax ka weydiinay xirfadda ciyaareed ee laacibkan, isagoo mustaqbal fiican u rajeeyay saaxiibkiisa Cumar.
Cumar kubadda cagta markii laga hadlayo waxay ka mid tahay waxyaaba hobbigiisa ah oo isaga aada u jecel yahay. Tan yaraantiisana wuxuu ahaa qof kubadda aada u xiiseeyo. Qoys ahaana waxay noo tahay farxad maanta inuu joogo dalkiisa hooyo, kubadda dalkiisa hooyona uu qayb ka yahay horumarkiisa. Premier League Soomaaliya markuu yimid, anaga dhan waxay noo noqotay farxad weyn oo garoomada inaan tagno. Markii ugu horreysay garoon aan tagana waxay ahayd kulankii ugu horreeyay oo garoonka soo gala asaga. Teamwork iyo shaqada kooxda garoonka markuu ku jiro, wuxuu ahaa qof aada u dadaalo, isku xirka kooxdiisana aada uga shaqeeyo ahaa. Taasna waxaa ku arki kartaa hadda markuu joogo Soomaaliya intaa ka aragteena in ku filan malena. Wax ugu wanaagsan ciyaaryahan ama qof kubadda cagta ku jiro loo rajeeyo, wax ugu sareeya waxay tahay inuu wadankiisa mar matalo heer sare iyo kuwa hadda the agekiisa iyo seniorkaba. Insha Allah waxaan rajeynayna inuu mar qura kasoo dhex muuqdo, insha Allah.
Ugu dambeyn, si aad u hesho dhabaha guusha, waa inaadan marnaba ka niyad jabin wax walba oo kaa hor istaagi kara dhabahaasi. Cumar ayaan weydiiyey inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa Elman, maadaama ay noqdeen kuwa xilli ciyaareedka soo aadan kasoo muuqan doona horyaalka heerka labaad ee Serie B-da, isagoo go'aan geesinimo leh ku gaaray inuu doonayo inuu kooxda guul iyo guuldarraba ka qayb qaato badbaadinteeda.
Wallaahi wax aada looga xumaado waaye, because waa la ogyahay taariikhda kooxda ay leedahay. Anina waa markii igu horeysay aa ka dheelo wadankeyga iyo kooxdeeda igu horeysa aa u dheelo oo horyaalka Soomaaliya ka dheelo. Qaas ahaan waxay ii ahayd wax oo aad aan ugu xumaado, familkeygana sidoo kale aad ay ugu xumaayeen. Wallaahi dareenkeygana maalintaasna wuxuu ahaay mid aan la fiiri karin oo ilintiis ka socotay. Familkeygana ayagana sidoo kale. Waa insha Allah waxaan rajeynaya inaan meeshaan kasoo kabsan doono oo kooxdana meesha loogu talagalay inaan kusoo celi doono hadduu Ilaahay idmo. Ani meel u socdo haba yaraatee horta ma jirto. Kooxdan aad u jeclahay, waa halka koox oo yaraanteedii ilaa hadda taageero oo wadankana taariikh weyn ku leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kamid noqdo kooxda oo kusoo celino horyaalka Soomaaliya.
Samirku ma ahan inaad wakhtiga sugto, balse waa inaad si wanaagsan u dhaqmi karto inta aad sugayso. Xidigan oo weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Jalayaasha Elman ayaa hamigiisa ugu weyn ah inuu matalo qarankiisa, sidoo kalena xirfadiisa ciyaareed kusii hormariyo dalkiisa, isagoo haatan ah xidig mustaqbal fiican ku leh dunida kubadda cagta.